Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka, gaar ahaan graphic designka ee Samada Graphic Design. Insha Allah maanta waxaynu qaadan doonaa Facebook banner design ama Facebook cover design. Waxaanu ku baran doonaa insha Allah designkan aad ujeedaan aan ku qaadan doonaa qaabka loo design gareeyo. Sidoo kale designkan waa designka rasmiga ee pageka inoo saaran, waa kan. Marka insha Allah aan gudagalno, yaan warka idinkugu badin. Aan soo furano Photoshopkeeni, kadib File, New aan ka doorano. Sizeka widthka waa 852, halka heightka uu yahay 315. Waana sizeka rasmiga ah ee Facebooka. Sa ujeediin hadda bannerka hadda wuu ku fadhiyaa meesha loogu talagalay coverka, wuuna la fac yahay. Haddii aad rabtid cabir standard a jiro oo la isticmaalo, markaa kaasaad isticmaaleysaa. Waa hadda cabirkan aniga ku tusaayo, ama xataa haddii kale Googlekaad waxaa ku qoreysaa Facebook banner size. Xooga way kala duwan yihiin. Hadda wuxuu kusoo bandhigay 820 iyo 312. Adigaa hadba midkaad doonta, midkaad ku qanacdid qaado. Kadib waxaa sameysaa meeshaan resolutionku ku qoran yahay 300 ka dhigo, maadaamaad rabtid inaad meel aad saaratid ama web aad gelisid. Xoogaa quality fiican ha lahaado, laakiin sizeka wuu badanaa, taasna waa inaad ogaalka ku darsataa. Sidoo kale inta RGB color ku dayso, ha ka dhigan gray scale ama CMYK. Horaan usoo sharxan CMYK waxaa loogu talagalay markii waxaan ay yihiin waxyaalo la daawacayo. Background colorkana white ku dhaafo. Waa kan cabirkan aa kuu soo baxay. Control zero inoo dheh. Marka hadda waxaan gudagalaynaa insha Allah design. Waxaad sameyneysaan ugu horeyn horta waxaad soo qaadanaysaa rectangle tool, halkaanaad ku sawiraysaa. Shift la qabo si equal size uu kuula facaado. Markii intaasu kuu sawirmo, xooga yar sidaan soo yeel oo rounded u sameey. Kadib Control T dheh, free transform ku sameey, sidaan dheh. Isla designkaasaan rabnaa inaan keenno. Sii dhexdayso. Kadib isla asaga leh Control J dheh, Control T, Alt la qabo si equal size uu kugu soo yaraado. Intaas camal ku dayso. Kadib xoogo yar inta sidaan usoo qalooci. Kan colorka aan ka bedelno oo gray scale aan ka dhigano. Hadda labadooda xoogo yar sizekan u yarayno. Okay, sidaasaan ku daysanaynaa. Marka halkan waxaan kasoo dooranaynaa shape kale oo inta aan dhiganayno, balse shapekan labadii hore u jireen uu iga qariyay. Marka maxaan sameynaa? Waxyaalahan hadda aan qabanayno o dhan waa waxyaalo hore aan usoo baranay. Keliya design qaabka wax loo design garayaa maanta baranoona bis. Layerkaanaan dultagaa oo hadda ii dooran, waana midka dadka dhan waa midka iga qariya layerskii hore u jiray. Marka isagaan ugu hoos marinaa. Had saa ujeedid, kii hadda aan sawirayna waa kan, labadii kale ka horeysayna waa kuwan. Kadib waxaan kaloo samaysanaa isla kan camal haddana inta ku sawiraa, balse markaan colorka u bedeli doonaa oo colorkaan aan ku shuban doonaa. Labadan color aan ku shaqayn doonaa waan soo diyaarsaday labada colorba. Waa kan, saa ujeediin, colorskaan isticmaalnay. Designkan camal inaan keennaan rabnaa insha Allah. Hadda intaas waan sameynay. Kan markii aan rabo shaqo inaan ku qabto ama waxyaalo designing aan kusoo daro, wuu dhaqdhaqaaqi doonaa oo move toolkeena mar walba aan qaado wuu dhaqaaqi doonaa. Marka saa darteed maxaan sameynaa? Loogan isaga xiraa si uusan u dhaqdhaqaaqin oo booskiisu u taagnaado. Sidoo kale groupingna waa u sameyn karaa. Marka group aan u sameeyo labadan, hal group, center, dhammaantood aan ula baxno left. Meeshan waxaan rabnaa inaan sawir soo gashano. Sawirka qaabkee loo soo geliyaa? Right click dheh, layerka aad rabtid inaad sawirka soo gelisid dooro. Layerkan waaye. Kadib place linked kusoo dheh oo sawirka si toos usoo geli. Sawirkan soo gelinaya waa kan. Sawirkan waa place aan ku leeyahay. Ma dhexgeli doono, laakiin qaabka loo dhexgeliyo cashar ahaan aan soo baranay. Right enter ku dheh, kadib right click dheh, Alt qabo, Alt le qabo bis. Alaarta sidaa markay kugu soo baxdo ku day. Waa kasaa ujeedid, wuu dhex galay. Marka hadda contactskeeni iyo waxyaalaheena kale aan isaga qoranaynaa. Ugu horeyn horta qaybtaanaan ka dhammaanaynaa. Hadda qaybtaanaan rabnaa hal mar inaan ka dhammaano. Kan markaad rabtid inaad samaysid, waad samayn kartaa oo waxaad ka samayn kartaa custom shape toolna waa kasoo dooran kartaa, ama polygon tool inaad inta click ku siisid, inta xaglood uu yahay tiradiisa inta gelisid. 16 uu ahaa, 16 inaad inta gelisid. Laakiin anaga isaga dhan baa rabnaa inaan soo doorano si ka sahlan sidii hore. Custom shape tool aan tagi doonaa insha Allah. Kadib halkaan kasii tegi doonaa. Waxaan ka tegi doonaa legacy shapes and more.
Kan qaabka loogu soo darsado horaan idinkugu sheegay. Marka hore ase default afartana ku jirto, halkan saa ugu soo darsanayso waa idin sheegay. Waxaan kasii tagi doonaa all legacy default shapes. Sidoo kale waxaan kasii tagi doonaa banners and awards. Kadib aan kan ka dooran doonaa. Qaabka loogu sawiraayana wayba iska sahlan tahayba, waa ku jiidaysaa oo keliya bes, intaas leewa. Kadib inta camal aa keensanaysaa. Had sidaan camal uu ku yahay, marka Control J leedhe, isaga le Control J ku suubi, xogo yar ka weyney, alt la qabo, kadib white u bedel. Hadda wixii way bedelmeen, kii hore uma jeedi. Marka saa darteed waxaan sameynaa midkii hore midkaan ka hoos marinaa bes. Waa ka hadda maxaa ujeedaa, wuu kasoo dhex muuqday. Marka waxaa ku qornaa 30% discount aan ku qorano. Fartaa maxay lasoo muuqan laadahay? Backgroundka iyo fontiga isku color ah, marka saa darteed ma soo muuqanayso, sababtoo ah waa orange, font colorkeygana waa orange. Marka white aan u bedelanaa. Hadda anoon wax qorin, qoraalkii hore iisoo muuqan doono. Marka taa mar walba inaad ku xisaabtantidaa muhiima. Haddii waxay kuusoo muuqan waayo maa inay ciladi jirto, marka iska fiiri backgroundkaaga kan inay isku egyihiin. Discount font spacekeyga intay isku jiraan aaday u kala fog yihiin. Marka intaan tagi doonaa qaabka spacekii wixii loosoo yareyn horaan usoo baranay. Halkaanaan kasii dooran doonaa auto, labadan ah is dul saaran waaye. Kadib xoogoo soo yaray. Okay, discount caps lock ish. Fontiga aan isticmaalay waxay ahayd Advent. Isla fontiga aan isticmaalay ayaan idinkugu tusi doonaa insha Allah saad u fahantaan. Kadib farta soo yaray, ilaa intaa camal ka dhig, soo qaad oo halkan keenso. Marka saa ujeedid wuu hoos maraa. Si aan usoo saromariyo, marka midkaan aan ka kora marin doonaa. Layerba layerkuu ka sareeyo wuu qarinaa. Waa saa horey usoo sharxnay markaan layerska maraynay. Waa ka hadda intaas waan sameynay. Colorkan ka bedeli doonaa oo waxaan ka dhigi doonaa colorka blue. Waxaan dhamaystiri doonaa horta designka, kadib aan qoraalkii wixii usoo gudgali doonaa. Designka waa waxa ugu badan oo hadda waqti kaaga baxaayo, qoraal wuu iska sahlan yahay. Marka hadda waxaan samayn doonaa geeskana waxaan dhigi doonaa ellipse, sidaan camal meesha looga dalagelin lahaa ayaa hadda calaamadeysanayna. Kadib intaan eyedrop qaabka loo isticmaalna hore waa soo barateen. Waxaydan soo baranin ama introductionka kusoo baranin maanta shaqadeeda maba qabanayo. Wax walba fiiri, waa waxa hore usoo baranay, keliya isku dhadhajinta le. Hadda halkaanaan keena waa intaas ellipse le, waa elliptical tool le. Waa waxaan hadda intaa sidaan ku sameeyey. Inta geey, ha xoogo aada u weyney. Okay, intaas ku dayso. Marka hadda waxaan ku qoraynaa qoraalkeenii. Qoraalka ku bara xirfad cusub waqti kooban adigoo gurigaaga jooga ama goobtaada shaqo. Intaasaan ku qori doonaa, inkastoo muhiimadeena aysan qoraal ahayn, ay design tahay, laakiin qoraalkana qaabka loogu qoro waan arki doonaa insha Allah. Waxaad sameynaysaa fontiga 9 ka dhig. Sidoo kale halkan keen, hal mar sidan usoo bixi oo inta dhan saa u wada aragtid. Marka qaybtaanaan rabnaa inaan yareyno, qaybtan keliya aan rabnaa sizeka inaan ka yareyno oo aan la ficaysiino intaan kale. Waxaan sameyneynaa intaasaan kasoo qabanaynaa. Okay, sidaasaan ku daysanaynaa. Marka hadda halkaanaan keenaynaa fontiska, intaan waxaan ka dhigaynaa white, qaybtan regular aan u bedelaynaa, font stylekan ka bedeli doonaa insha Allah. Kuwadana waxaan ka bedelaynaa font styleka. Designka inta badan sidaasay ku qurux badan tahay. Hal fonts adoo isticmaalaya style kale u kala bedbedel bes, isla fontigii adoo isticmaalaya. Marka qaybtaana blue color aan siin doonaa, iyaduna meesha aan regularka u bedbedelay blue color iska sii, colorkana ku kala bedel. Marka xoogaa designkaaga wuu qurux badnaan doonaa. Waa kan hadda intaas waan sameeyey. Waxaa ii dhiman waa iconiskan iyo circleskan inaan soo gegeliyo, kadibna aan ku qoro 24 per hour support HD tutorial to more. Elliptical tool, orange isagoo ah oo soo galay, blue iiga dhig. Okay, xooga yar soo yaray. Hoostiisa waxaan ku qoran doonaa fontigana aada u yaray, 24/7 support. Fontiga colorka ka bedel si ay usoo muuqato. Haddii fontisku uu kusoo muuqan waayo, laba midkood waaye: ama colorka backgroundkaaga iyo fontigaaga isku og, ama layerkaaga oo textiga ah Layer kala dul saaran, labadaas midkood waaye. Marka mar walbo intaas ka hubi horta. Intaan hadda bold aan u bedelan doonaa. Designka intiisaba waa un sidan, qaybna in bold laga dhigay, qaybna regular laga dhigay, sidaasaa xoogo uu ku qurux badnaana. Kadib labadan hadda alt le qabo ama Control J dheh, muhiimaddu waa inaad copy garaysid. Sidoo kale intaana isla sidaas oo kale iigu sameey. Halkan waxaan ku qoran doonaa HD tutorial. Intaan markii aan sameeyey kadib, waxaan soo gashan doonaa sawiradii halkan loogu talagalay. Sawirada waa ii diyaarsan yihiin, qaabka loo soo gelgelina waa taqaanin, waan soo gelgelin doonaa insha Allah. Sawiradan waa idin soo diri doonaa, marka waan boobsiin doonaa. Hadda intaan waan dhammaynay. Waxa keliya hadda inoo haray waa in meeshii nagala soo xiriiri lahaa iyo contactiskii le inaan ku qorno. Marka halkan waxaan ku qoranaynaa "call us", numberkeena +252 618 35877. Bold aan u bedelano, fontigana white aan ka dhigano. Isla kan le aan copy garayno, intaan dhigano. Waxaan ku qoranaynaa "hadda isdiiwaangeli", hadda isdiiwaan geli. Balse midkan kan waxaan ugu dubaynaa asaga, waxaan dhexgelin doonaa round rectangle tool, color none dheh, stroke one dheh, only for one. Colorka ku shugayso white ha ahaado. Halkanna baashan oo dash dashta iiga dhig. Stroke colorkeyga bluega ha ahaado. Xoogaa inta u siki. Inta waxaan sameyn doonaa rectangle tool aan soo gelin doonaa si calaamad ahaan camal ay igu noqoto. Inta badan asagaan isticmaali doonaa, ase line ahaan asagaan u isticmaali doonaa. Dash dashta ma rabe, caadi straight ka dhig, ha toosnaato. Marka linekan waxaan ka dhigan doonaa white isaga. Halkan kasoo soxo, stroke waaye, white inooga dhig. Intaasaan ku daysanaynaa. Hadda designkan iyo midkan inay isku ekaadaan waxa keliya ka haray waa meeshan kore iyo logoda inaan soo geliyo. Kan korena wax lasoo gelinayo maahan, waa wax la sameynayo. Designka hal abuurisay ku xiran tahay oo keliya. Waan sameynaynaa hadda. Fill colorkeena white aan ka dhigano horta. Aan sawirano rectangle tool intaas oo kale ah. Okay, waa sawirnay bes. Control T de oo transform kusuubi, angleka 45 degree kala wareeji. Transforminkaan kusoo baranaybo. Kadib soo qaad, inta inoo keen. Kan group gaara u sameyneynaa maadaama iyaga ay badan yihiin. Waxaanu bixinaynaa header and footer. Qaab group loo sameyn horaan soo baranaybo. Marka isagaan dhexgeliyey, alt keliyaan qabanaa bes, alt, alt. Hadda saddexdooda shift isla qabo hal mar, shift iyo control, kadib alt le qabo. Shantoodan hal mar select garaystay, alt le usoo qabo bes. Hadda way sii bateen. Shift iyo control isla qabo, haddana alt u qabo ama Control J waa dhihi kartaa. Muhiimadda inaad hal mar select wada saartid waa. Haddana intii hadda ii harta Control J, Markaasaan camal aan ku jiido oo aan drag ku suubiyo, waxaa dhici karta in sawirkii iyo rectanglekan iyo waxaan ay igu darsamaan selectionka. Layerskan fiirina, waa kina sawirkii uu hadda wuu select garaysan yahay, rectangleskii way select garaysan yihiin. Marka hadda waan ka qaaday, intaan keliya isugu soo hartay. Marka sidaana leeyahay. Intaa markaan sameeyo kadib, dhammaantood waxaan dhihi doonaa right click, merge shapes. Hal shay baa lagaga dhigi doonaa. Waa kan, hal shape oo hal layer laga shidi karo lagana damin karo. Markii hore control ma lahayn oo aaday u tiro badnayn, laakiin hadda waa hal shape oo keliya. Marka isagayaa alt la qaban doonaa oo korkaan geyn doonaa. Alt booskeeda waxay u taagan tahay duplicate, sidaas u fahma. Marka hadda inta qaaraa iiga darsamay, intana qaaraa iiga darsamay, sidoo kale intana qaaraa iiga darsamay. Sida la yeelayna koley waa taqaaniin, waana idin tusi doonaa insha Allah. Wax kale ma sameynayay, layerkan headerka uu ku qoran yahay groupkiisa dhan baaba hoos soo marin doonaa. Meesha ugu hooseysan ka dhigi doonaa. Waa kaa. Hadda intana way qarsoomeen, intana way qarsoomeen, ilaan asagaa ugu hooseeya. Keli waxaa ka hooseeya backgroundka iyo layerkan kale oo orangiga ah. Haddii aan orangiga ka hoos mariyo, isaga dhanba wuu qarsoomi doonaa. Marka si uusan u qarsoomin, marka kaas keliya leh ha ka koreeyo, inta kale sidaan ha ahaadaan. Hadda midkan right click dheh, midkan xoogo intaan keen. Contactiskaan rabaa inaan ku ziyaadiyo naqshadii, xoogo waxbaan ku darooyaa. Sidii ahayd hadda waa sidaa hadda aragteen, laakiin waxbaan ku dari rabaa. Hadda inta telephone waan qoray, Facebookii iyo meelihii kale nagala soo xiriirayaan ku qoranaynaa insha Allah. Log iiga xir si aan shaqo uga qabto. Horta D aan ku qoranaa. D waxa aan ka wada hadhowaaba ila arki doontiin. Fontiga blue ha ii ahaado. D, okay, space www.samewade.com, tab, hash, tab, kadib Facebook, Twitter, Instagram, FTI, hal hal xarf bisan kasoo gaabiyey. Kadib waxa space @samewade, @samewade, halkana www da small letter ka dhig, saasay ku qurux badan tahay, .com. Inta waxaa iigu soo haray enter dheh, tab kala dheh, locationkii L dheh, waa Beri Banaadir. Okay, haddaa marka ka dhiganayna intaan hadda ii select garay, waxaad ii doortaa fonts la dhaho Typicon. Wuxuu noqon doona bal ila fiiri. Typicon automatic muxuu isku bedelay? Facebook, Twitter iyo Instagram iconkoodu isku bedelay. Keliya aniga xaraf xaraf leen qoray. Fontskan wuxuu kaa saacidayaa in aad qoraal aad qortid uu icon kuugu bedelo. Marka meeshan D-da ay ku qoran tahay iyadana Typicon, fontiga magaciisa Typicon la dhahaa. Muxuu iigu bedeli doonaa? Fiiri, waa kina, global uu iigu bedeli doonaa, global. Meeshan L ay ku qoran tahay asagana waan fiirin doonaa, laakiin tani ma hubo. Typicon M aan fiirina asagana, N M Typicon aan u taabano. Locationkii waa kan, asagana waa inoo soo baxay. Halkan taabaa ku jiray. Marka hadda mastaradan iyo waxyaalahan dhan waa iska qaadi doonaa. Control H aa isaga qaadaysaa mastaradda. Mastaradda aaday kuu saacidaysaa, ogow, caqabad kuguma ahan, adigay ku saacidaysaa. Xoogoo soo yaray. Halkan laba ad aa ku jirtay ka saar. Wixii qoraala iyo waxyaalahaasito kale dhan inta loogadeyni aan soo gelin doonaa. Logoda waa idin soo diri doonaa. Markaad practice garaynaysa inaad logoda soo saartid, waa designkan sameeyey, isla designkaas inaad soo sameysid. Waa assignmentigana wuu ka duwanaan doonaa.
Loogada soo rar hadda inta inoo keen. Groupkaasna loogu bixi. Dhammaanna group wada samee, magac adiga oo la bax. Inta sawir aan soo gelinaynaa, weliba isla sawirkaan isticmaalnay aan soo gelinaynaa. Place linked. Intaan sidaan kusoo dheh. Transform kusuubiyo, flip horizontal, iisoo jeedi. Hadda wuu sii jeedaaye. Kadib clip maskina kusuubinaynaa. Waa kusuubine. Hadda designkiini wuu fool xumaaday, loogadeennina looma jeedo. Marka meeshaan normalka ah keliya le multiply dhihi doonaa, wuu sii qurux badnaan doonaa. Waa kaa, fiiri, zoom soo dheh, wuu ku jiraa, colorkeygina wuu ii muuqdaa. Marka meeshaan colorka ahayd ama normalka ahayd le multiply ka dhig. Meesha colorka sida loo bedbedelo waan soo baranaa isagana. Marka intaasay noogu eg tahay designkii aan idin tusi rabay. Mid ka qurux badan aan sameynay. Marka sidaana loo sameeyaa. Hadda xoogo yar aan dib ugu yara laabano. Hadda sidaanaan ka dhignay. Marka hore korkor u badnaa, hadda waa kan isaga dhan wada normal aan ka dhignay. Marka design sidaana loo suubiyaa. Hadda maanta wax cusub maan qaadan. Shapesyadii aan soo baranay oo ay ugu badan yihiin rectangle toolkii leen hadba dhinaca kale u kala jeedjeedinay iyo elliptical tool. Wax kalaan qabanay ma lahan, xitaa iconskan font ahaanaan u isticmaalnay. Marka wax ziyaadada ah dhan waa un sawiradan afartan xaba bes. Iyaguna waan kuusoo diri doonaa. Isticmaal oo practice garay design noocan iyo mid ka qurux badan soo saar, sababtoo ah midkii hore noocan uu ahaa, dibaan u practice garaynay, mid ka qurux badanaan soo saarnay oo hoos xataa contacts ku wata. Marka insha Allah idinkana sidaasaan idin rajaynaa. Inta xooga butac butac waaye, waxaad ka dhigtaa farta laata soo dooro, kadib thin ka dhig, qaliir waaye thinka. Marka saas camalaa la rabaa. Laata soo dooro, thinka sii dooro. Marka designkiina meeshaas aan ku ekeenay. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.